Karnaa sidee baynu maalinta odhan karnaa kaale mudaharada
Oo soo banaan baxa.
Soo banaan baxa oo arrinta muujiya In la xisaabtan aad meesha u joogtaan dowladda Soomaaliyana waa lagu taageeraya, waa taageer dowladda Soomaaliya iyo la xisaabtanka in la muujiyo African Union.
Codkiina haa.
These guys are funded by international law bodies. Waa donors ba ayaa lacag siiya, donorskii bay la joogaan.
Who's doing what? Number one. Number two, si aanan disappointment u qaadin, practically sidee baan ku secure garayn karnaa maximum number impact sameeya?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan qabaa qof walba oo loo sheego la yidhahdo AMISOM accountabilitydeeda muxuu ahaa lagu mudaraadaya, qofna kama maqnaanaya, laakiin timingka laftigiisa waa ina ku xisaabtanaana.
I think Yes, plan to attract a lot of people to come to the protest.
See what you mean?
24.
Realistically, one week, unless we start tomorrow or tonight, then that's the only way.
Midaan idiin sheego, anu waxaan doonayaa inaan isqaybino. Isqaybiskaas horta anigu waxaan ku dadaalayaa ardayda maaragtay jaamacadaha oo iyo all the campuses baan tegayaa.
That's the power. Students waa powerka. And also they're the people who cares about Somalia more than kuwa kale. Kooxaha kale markay noqoto, marka runta laga hadlo.
Oo annagana leafletka qofka design garaynaya oo yidhaahdo waxaan kaa dalbaynaa inaa u istaagto badbaadinta xaqa, kufsiga, dhaca iyo boobka ee aan meeshaa ku idleyno.
Hadda kasoo qaad haddaan helno one of the groupka oo dumarka oo ay naga ballan qaadan inay dhammaantood imaanayaan oo ay kun yihiin, I think that's waa good. Tan kalena taxiga, nimanka taxi driverska oo iyagana hadday associationkooda xoog leedahay, haddii kale on top of that haddii aynu xoogga saarno iyadana kooxahan shaqsiyada oo shaqsiyada community leaderska iyo dadyoogaas dee iyagana concernka ah oo imaan kara.
Haween fara badanaa jira. Waxay masalan dadkaas oo kale haddii aan awoodi karno oo budget jiro, basas qaada. Wuxuu u baahan yahay in dadka la wargeliyo. Wargelinta marka waxay ku imaanaysaa dhammaan Soomaali TV-yada in dacaayada aan ku yeelano oo u baxa five four times a day.
Ka hadla TV waxa ma kuu keenayo, runtaa isku sheegno. Get me people run ah oo maalintaa imaanaya.
Su-aasha imika u gudbaya waxa weeye, maxaynu u baahannahay iyo sidee baynu isu qaybinaa? Tagaasi badan ugu soo wareegi karaa meesha.
Ha, that's measure you do, that's why they make the U-turn, not U-turn.
Dad baa iman haddii 5000 la sheegayo, baabuur ma soo gelayo.
And spokesman baa loo baahan yahay oo just his job is haddii media lagu approach karo, so his job inuu la hadlo. Just key messages we ask for accountability.
Look, askar waa askar way yihiin, bini aadam dhan khalad wuu galaa, wax kasta wuu dhacaa, laakiin also waxaa la markuu khalad ku dhaco inuu meesha xaqa ahay la maro.
One thing baan markaas aan doonaya inaan taabto volunteerska maalintaas ilaalinaya crowdka. Waxay xidhanayaan iyo mataqaanaa mas-uuliyaddooda maxay noqonaysaa? Ma aha moogtay ducaaloo kale microphone kala dhiibayayo dagaal
Ah, waxaa ducaa iskale.
Isagoo volunteer ma noqon karo. Markaan waxaan qabaa un messagekeenu ha noqdo annaga waxaan doonaynaa better, stronger oo ilkale oo teeth leh accountability nimanka xagga lagu tago. Simple as that.